Muqdishada cusub waxay u socdaalaysaa isbeddel taariikhi ah. Hay'adda Hindisaha Horumarinta Muqdishada Cusub, New Mogadishu Development Corporation, waxay hogaaminaysaa safar cusub oo dhisaya kaabayaasha dhaqaalaha oo casri ah, kobcinayana dhaqaalaha dalka, islamarkaana abuuri doona fursado shaqo. Bilihii lasoo dhaafay waxaa mashruuca laga gaaray guulo muhiim ah. Injineernimada iyo saxnaanta farsamo waxa ay udubdhexaad u yihiin mashruucan. Waxaa hadeer si habsami leh u socda dhismaha aeroboorka cusub ee Muqdisho, kaasoo laga gaaray horumar sarreeya oo ay ka mid yihiin in 80% shaqooyinkii baaritaanka ciidda geotechnicalka ay dhammaad marayaan.
My name is Christine. We are working here at the new Mogadishu Airport. We've been doing a lot of work here, cutting and filling. We really enjoy this work, and there's a lot going on here, and we're still working super hard to make sure that everything goes well. We've been getting a lot of support from our companies, from everyone around, from the community, and everything is going on smoothly. We're glad, and we are really hoping to see what is going to be the outcome. Right now, we are doing the runway, and we've done a great progress, and everything is going on smoothly, and we're grateful.
48%na ka shaqaynta goobta runwayga iyo taxiwayga ay si habsami leh u socoto.
New Mogadishu International Airport. Construction works have begun. We are currently at around 1.2 kilometers from the start of the runway. What is currently going on on site is geotechnical investigations. This is what you do to facilitate the designs. And what is now going on here was a result of us doing now the first investigations, and we did, the runway is supposed to be 4 kilometers long.
Sidaa arkaysaanba, waxaa noo soo gabagaboobay, Ilaahay mahadiis, oo si guula noogu soo dhammaaday geotechnical investigationkii runwayga.
So this is going to be among the largest airports in East Africa, and we are going to do it to international standards.
90% guud ahaan naqshadeynta garoonka diyaaradaha oo haatan la dhammaystiray, iyadoo la xaqiijinayo heerarka caalamiga ah ee waafaqsan duulista aeroboorada caalamka.
My name is Kevin Otego, survey engineer at NMDC and part of the team that conducted the topographic survey for the new Mogadishu International Airport. So in terms of the area we've covered around 40 square kilometers. And however, for the core airport infrastructure, which is the terminal buildings, the taxiway, the runways, currently and in future, will all be compatible. And these control points are going to play a very important role during the setting out of works when the construction stage begins. We've done a detailed topographic survey for the entire project area using a combination of tools. That is the ITK survey for point data collection and the drone to capture high resolution drone data of up to 3 centimeters per pixel. So using a combination of softwares, we've been able to generate 3D models for the entire project area. Currently, apart from setting out for the geotechnical team who are currently on site doing geotechnical investigation, we're also working on the road corridor plan of the dual carriage road linking Mogadishu and the new airport, which will be a dual carriage road of up to 60 kilometers.
Halkani waa xarunta baaritaanka iyo tayeynta injineerada ku hawlan naqshadaynta, maaraynta mashaariicda hindisaha horumarinta Muqdishada cusub. Waa xarun muhiim u ah mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxaan si joogto ah u qabanaa naqshadaynta baaritaanno dhammaystiran, laga bilaabo qiimeynta iyo baaritaanka ciidda, hubinta xasiloonida iyo maaraynta mashruuca garoonka cusub. Ujeedadeenu waa inaan naqshadayno islamarkaana xaqiijino in dhismayaasha mashruuca garoonka cusub aan hubinno in loo dhiso si waafaqsan heerarka caalamiga ah. Natiijo kasta oo ka soo baxda shaybaarka ayaa lafdhabar u ah mashruuca, maadaama ay siinayso injineerada iyo maamulka sare xog sugan oo lagu gaari karo go'aamo istiraatiiji ah oo muhiim u ah dhisitaanka garoonka cusub ee Muqdisho. Shaqada garoonka Muqdishada cusub wuxuu hadda marayaa marxalad wanaagsan. Waxaa haddeer dhex inoo maraya dhismaha runway-ga, iyadoo mashruuca si rasmi ah u bilowmay 1da bishii toddobaad.
Waxaan rajaynaynaa in tallaabo kasta oo aan qaadno ay si guul ah inoogu soo idlaato, garoonka cusub ee Muqdisho uu noqdo mid la tartama garoomada caalamka iyo wadamada deriska. Qorshaha fog, waxaan rajaynaynaa in mashruuca garoonka Muqdishada cusub uu dhammaado sanadka 2027-ka, dhexdiisana la furo garoonka Muqdishada cusub oo casri ah, si looga guuro garoonka Aadan Cadde oo hadda caqabado badan inaga haystaan.
Xarunta dhexe ee Hay'adda Hindisaha Horumarinta Muqdishada Cusub waa halka laga hago istiraatiijiyadda qorsheynta iyo hogaaminta isbeddelka taariikhiga ah ee caasimadda. Xaruntan ayaa ah maskaxda mashruucyo waaweyn oo ay ka mid yihiin airport, deked iyo aag dhaqaale, iyadoo mashruucyadaas ay dib u qaabeynayaan muuqaalka Muqdishada cusub. Waxaa si habsami leh u socda dhismaha garoonka cusub iyo qaabeynta saamiyada, taasoo fursad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed.
Hay'adda Hindisaha Horumarinta Muqdishada Cusub waxa ay sidoo kale dhammaystirtay qaab dhismeedka sharciga, maamulka iyo qorshaha maaliyadeed, iyadoo hubinaysa hufnaanta, isla xisaabtanka iyo kalsoonida maalgashiga oo heer caalami ah. Dhammaadkii Agoosto, barnaamijka diiwaangelinta saamiyada ayaa si rasmi ah u bilaabmay. Moodalkan casriga ah waxa uu maalgashadayaasha siinayaa hab fudud, ammaano ah oo hufan si ay uga qayb qaataan dhismaha Muqdishada cusub. Mustaqbalka Muqdishada cusub wuxuu ku dhisan yahay aragti, maalgashi iyo wadajir. Hay'adda Hindisaha Horumarinta Muqdishada Cusub waxa ay ku casuumaysaa oo ay mudnaanta siinaysaa maalgashadayaasha gudaha ee ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah inay ka mid noqdaan safarkan iyo horumarka dalka. Wadajir waxaan u dhisaynaa Muqdisho cusub oo casri ah, isku xiran oo barwaaqo ah, dhaxal loogu talagalay jiilasha soo socda.